Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Masraxa Musharaxa oo aanu ku soo qaadanno hadba aan ku soo casuunno xildhibaanada u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan ka waraysanno waxyaabaha inta badan ay usoo soo sharaxeen iyo muhiimadda koowaad oo ah bal sidii ay kursigaasi ama golo deegaan ha noqote ama golo wakiila ha noqotee ay kursigaasi usoo fadhiisan lahaayeen iyo waxyaabaha jecel yihiin inay kusoo kordhiyaan ee labadaasi gole ee baarlamanka iyo golaha deegaanka. Markan waxaa barnaamijkan Masraxa iyo Musharaxa igu martiya Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ka sharaxan, gaar ahaana xisbiga Kulmiye. Kusoo dhawow Cabdirashiid barnaamijkan Masraxa Musharaxa iyo Radio Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Xarbi, waanan dhowahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa aad igu soo casuuntay barnaamijkan Masraxa Musharaxa.
Aad baad mahadsan tahay. Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay, waa kuma Cabdirashiid Nuur Wacays?
Cabdirashiid Nuur Wacays waxa weeyaan muwaadin reer Somalilandna, nin ku dhashay degmada Madheera ee gobolka Saaxil hilaadii sanadkii 1982-kii, isaga oo waxbarashadii malcaamad qur-aanta ka bilaabay halkaas, markii dambena usoo wareegay dhinaca magaalada Hargeysa oo wax ku bartay dugsigii hoose, dhexe iyo sareba. Markii dambena jaamacadda galay oo jaamacadda magaranaysa ka baxay. Runtii takhasuskayga jaamacadda uu ahaa kuliyadda social scienceska ayaan dhigan jiray jaamacadda New Generation. Waxaana ka bartay diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ah. Fakalka waxaan u baranayna waxay ahayd in aynu dalka xidhiirkiisa caalamiga insha Allahu ka shaqayno, iyadoo imikana ay igu kaliftay in aan kasoo bilaabo jaranjarada meel hoose oo golaha deegaanka aan iminka musharax u noqdo, si aan ugu shaqayno bulshada oo meel hoose yani aan uga bilowno.
Laakiin sooyaalkaaga taariikheed qaybta warbaahinta qayb bay ka ahayd.
Dabcan Xasanow, sidaad og tahayba, aniga sooyaalkayga dhinaca shaqada ama magaranaysa shaqadii aan soo qabtay waxaa ka mid ahayd macalinimo. Anigu macalin baan ahaa, bare dugsi baan ahaa, muddo dheernaan kusoo shaqaynayay oo ilaa 8 sannadood gaadhaysa oon magaalada Hargeysa kaga shaqaynayay. Markii dambena waxaan uga diga rogtay dhinaca iyo miidiyaha ama warbaahinta oon kasoo shaqeeyey institutions kala duwan oo ay ka mid tahay tan aad maanta igu wareysanayso oo aan kasoo shaqeeyey wakaaladda wararka ee Solna. Waxaa kale oon kasoo shaqeeyey Bulsha TV, TV-ga la yidhaahdo, oon maamul ka soo noqday, agaasimaha Bulsha TV aan muddo soo ahaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa tahay nin kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada laftooda kasoo shaqeeyey, waayo miidiyaha aynu ka shaqeynayna waxa weeyaan voice of the voiceless weeyaan, oo dadka bilaa codka ayuu u hadlaa, oo waxaanu mar walba ka turjumaa arrimaha, ma garanaysaa, dadka danyartaa, dadka problemska kala duwan haystaan, dadka dhibaatooyinka haystaan, ama kuwa caafimaad ha noqdaan ama kuwa waxbarasho ha noqdaan ama kuwa bulshad ha noqdaane, ayaynu ka turjunaa, ayaynu soo tabinaa wararkooda iyo barnaamijyadooda iyo had iyo jeer dareenkooda ummadda u soo tabinaa. Maadaama arrimaha noocaas ee bulshada aynu kaga shaqaynayna aan kasoo shaqeeyeyna, waxaan isleeyahay arrintan aan maanta u sharaxanay, booskan aan u sharaxanahay ee golaha deegaanka degmada Berbera, runtii wax badan baad kaga qaban karaysaa, maadaamaad xoogaal u tahay bulshada ood waxbarashada kasoo shaqaysay.
Intaanan waxqabadkeeda aanu gelin, bal waxyaabaha marka ugu horreysay kugu kalifay inaad kursigaasi soo sharaxdaa muxuu yahay?
Sida runtii Xasanow, waxay igu kaliftay anigu inaan soo sharaxo golaha deegaanka ee degmada Berbera markii aan arkay baahiyo kala duwan oo deegaanadaasi yaala.
Baahiyadaasi maxay yihiin?
Baahiyahaas waxay yihiin waa baahiyo kala duwan. Kuwo waxbarashay leeyihiin, kuwo caafimaad bay leeyihiin, kuwo laydhka ay leeyihiin iyo magaranaysaa nalka ah, oo ay maadaama meel xeeba tahay runtii baahi weyn ay u qabto laydh ku filan oo magaranaysaa kofargareeya baahida deegaanka, waayo xilliyada kulaylaha oo kale runtii nolol adag baa ka jirta oo duruufo adag baa ku xeeran dadka xeebta degan oo u baahan Laydh fiican oo jaban oo tayale inay helaan. Marka loo doonaya inay laydh fiican oo jaban oo tayale helaanna, waxaa la doonayaa in how siday ku heli karayaan, sidii ay ku heli karayeen in la baadi doono oo ilo kala duwan laga baadi doono. Golaha deegaanka oo kale waxa uu ka qaban karaya door libaax buu ka qaadan karaya inuu laydh fiican u sameeyo, waayo laydhka keliya maaha kan nimanka isticmaalno ee shidaalka iyo jiimada loo isticmaalo. Waxaa jira laydh solar la yidhaahdo oo wax badan runtii ka fargarayn karaya, kana naasilan oo dhinac walba uga fiican, magaranaysa, kan iminka aynu isticmaalno.
Waxyaabaha markaa doonaysa kusoo kordhiso.
Marka waxyaabaha doonaya inaan kusoo kordhiyo ayay ka mid yihiin oo waa qayb ka mid ah, iyadoo markii halkaan hore kugu sheegayna waxbarashadu ay ugu muhiimsanayd oo ay ka mudnayd tan aan iminka ka hadlayo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo baahiyaha asaasiga ah oo muhiimadooda leh.
Dhinaca caafimaadka ka waran?
Runtii dhinaca caafimaadka waxaad arkaysaa tuulooyin yaryar oo, magaranaysaa, ka baxsan magaalada Berbera oo laakiin degmada Berbera hoos yimaado, degmada Berbera ka tirsan, oo aan caafimaadkoodu aan MCH ama yaroo ku yaalaan heelboostiye yaryar oo aada u hooseeya oo aan, magaranaysaa, kofargarayn karayn baahidii, oo hooyada umul arooreysa, hooyada umulaysa magaalada weyn loo qaado ay noqonayso. Meelaha waxaynu doonaynaa inuu qof waliba, sida aniga hamigeyga ka guuxaysa, inuu qof waliba meeshiisa ku helo, ama tuula ha joogo ama miyi ha joogo ama xoolaha eegayo ama ha kalluumaysanaya, inuu adeeg caafimaad oo tayo leh halkiisa ku helo. Waa kuwa koowaad ee aan anigu, magaranaysaa, aan mar walba ka fikirayo.
Dhinaca waxbarashadana?
Dhinaca waxbarashada runtii waxaan jecelahay inaynu samayno inuu qof waliba halka uu joogo uu ku noqdo, ama miyi ha joogo ama kalluumaysato ha noqdo ama meeshtoona ha jooge, qof waxna akhriya waxna qori kara ugu yaraan inuu noqdo, oo waxbarashada lagu gaarsiiyo miyiga, dhulka xeebaha ee coastal areada ee kalluumaysiga ay ka kalluumaysanayaan iyo meelaha kala duwan ee xeebaha ahee duruufaha kala duwan ee xagaaga uu ka dhacayo, in aynu sidii aynu waxbarasho iyo caafimaad tayo u gaarsiin lahayn ayaa mar walba hamigayga aniga iyo waxyaaba igu soo kalifay inaan soo sharaxo.
Golo deegaan baa imika ka jira degmada Berbera, golo deegaanoo kalena waa soo socdaa. Maxaad kaga duwanaan kartaan baa la odhan karaya golahaasi hore?
Horta waxbay qabteen golihii deegaanka hore runtii. Waxaanay ka mid tahay degmada Berbera meelaha la majeerto runtii ee wadooyinka loo sameeyey ee kaabayaasha arrimaha bulshada wax badan laga qabtay. Laakiin inaanu intaa kasii kordhino oo wax kale oo saayid ahoo sii dheeraado ka fiican keenno ayaan jecelnahay. Tusaale ahaan, waxa aniga aan ka fikirayay, waxaa jirtaa dadku waxbarasho iyo caafimaad keliya tuma ma baahno, waxay u baahan yihiin adeegyo kale oo kala duwan oo ay ka mid tahay inay caruurtu helaan garoomo ay ku ciyaaraan oo ku filan. Sidaynu ognahayna, Xasanow, had iyo jeer imika waxaa jirta garoomada caruurta ay ku ciyaaraan waxay u badan yihiin kuwo kira ah oo dad ay leeyihiin gaari oo, magaranaysa, ay kiraystaan. Laakiin waxaanu doonaynaa kuwo ay dowladaha hoose maamulaan oo xukumaan oo ay iyagu dhisaan. Xaafad walba at least inay hesho laba garoon oo mid basketka ah iyo mid footballka ah.
Taas garoomadii waaweynaa mise garoomada yaryar inta badan doogale?
Waa garoomada yaryar doogale lagu ciyaaro oo kale in loo sameeyo xaafadaha. Waa garoon weyn oo stadium oo guud way leeyihin magaalooyinku, laakiin xaafad waliba inay garoomo yaryar koob kooban oo ay ku ciyaari karto basketka, kubadda gacanta, oo ay ku ciyaari karaan footballka oo gaar ah, kuwaxaasoo dhan inaynu sameyno ayaa mar walba
maadaama dhalinyarta dadku lahayn maxay kaga duwanaan karayaan?
Waxay kaga duwanaan karayaan bilaash baa laga dhigaya ama service aad u hooseeya ayaa laga qaadaya oo dadku aanay tabin oonay dareemin halka lacag badan laga qaadayo. Waxaa kale oo jirta, Xasanow, in ay u baahan yihiin caruurtu si ay balwadaha uga raystaan meelahana kuu sheegayo kubadda lagu ciyaaro, garoomada, inay u baahan yihiin meelo dalxiis oo meelo entertainment oo ay ku madadaaloodaan si ay uga baaqdaan balwadaha xunxun ee masalan qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabihii lamidka ah ee ay u banbaxayaan markay waayaan meelo ay ku ciyaaraan.
Marka imika ma jiraan kuwaas miya?
Runtii way yaryihiin ama dad gaara baa leh. Marka waxaan jecelnahay inaynu kasii kordhino oo aynu, magaranaysa, access ay u helaan meelo kala gedisan oo aad u fara badan oo ay ku ciyaaraan.
Waxyaabaha kaa dhex guuxaya doonaysa inaad soo kordhiso.
Oo waxyaabahan jeclahay inaan soo kordhiyo.
Cashuuruhu waa dakhliga adeegyada bulshada xukuumad walba ku fuliso. Si loo helo adeegyada bulshadu u baahan tahay, waa laga marmaan in qarashkeeda la helo. Sidee dakhliga loo kordhiyaa? Waa in la abuuro ilo dakhli cashuura lagu helo. Ma jiraan talooyin aad xukuumadda iyo bulshada la wadaagaysid gaadhitaanka hadafkaasi?
Runtii way jirtaa, Xasan, oo waxa iga guuxaya ama aan, garanaysaa, ka fikirayaa in cashuurta siyaabo kala duwan loo kordhin karo. Masalan, gaar ahaan degmada Berberen ka sharaxanay anigu iminka xisbulxaakimka ka sharaxanay, waxaan aad iyo aad uga fikirayaa oon dowlad hoose ahaan uga faa'iideynayaa oon gobol ahaan uga faa'iideyn karaa oon xukuumadda uga faa'iideyn karaa, maadaama aan ka sharaxanay xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye. Runtii cashuuraha waxaa loo kordhin karaa degmada Berbera markaad eegto waa bogcad ku taalla meel ilo dhaqaale oo kala duwani ay, magaranaysaa, leh.
Marka waxaynu uga faa'iideyn karnaa iminka masalan oo kale dalxiiska. Waxaa laga yaabaa maalmaha jimcayaasha iyo khamiisaha iyo iidaha oo kale in number aad u badan oo dad ay ku qulqulaan magaalada xeebta ee Berbera si ay badda ugu soo dabaashaan, ugu soo nafisaan, ugu soo faakahaystaan. Marka runtii halkaasoo kale waxaa la samayn karaa meelo yaroo koostiga ama badda ku yaalla xeeligeeda oo adeegyo loogu samaynayo dadka. Halkaasoo il dakhli way noqon kartaa. Adeegyadan ka fikiraya loo samaynayo waxaa ka mid ah biyaa loo dhigaya, biyaha badda ee dhanaan markay ku maydhaan biyaha ay iskaga rogaan oo kale. Service yaroo aad u jaban baa laga qaaday, wax aad u hooseeya. Waxaa loo samaynayaa meelihi ay ka helayaan sharaabka iyo magaranaysa waxyaabaha cuntooyinka ay cunayaan oo ku yaalla badda xilligeeda. Marka taa lafteedu il dhaqaalo way noqon kartaa. Waxaa kaloon ka fikirayaa dhinaca kalluumaysiga oo kale markaad eegto, runtii dadkeenu kuma baraarugsano, hilibka cad ma cunaan. Waxay cunaan had iyo jeer hilibka cas. Hilibka casna 100% waxa ka fiican hilibka cad oo kalluunka iyo masalan digaaga oo kale. Kalluunka xeebteenu maadaama qani ku naho, aynu leenahay xeebta intaa dherana intaa leeg, runtii saynu xeebta weynu leenahay dheer iyo si aynaan uga faa'iidaysan isma laha. Kalluunka kala duwan baa ku jira badeenna, borotiino iyo faytamiino kala duwan oo leh noocyo kala duwan ah, laakiin kama faa'iidaysano sida ay tahay ugama faa'iidaysano. Marka waxaa halkaasoo kale ila dhaqaala laga samayn karaa. Waxaa la keeni karaya qaboojiyaal aad u waaweyn oo masalan dowladda hoose oo kale haddii ay keento qaboojiyaal aad u waaweyn oo kalluunka lagu kaydiyo, waxaynu u iibgeyn karnaa aynu market uga heli karnaa wadamada aynu jaarka nahay sida Etoobiya oo kale. Marka taasuna il dakhli ayay noqon kartaa oo dowladda hoose ay curisay oo curunteeda leedahay oo wax ka soo bixi karaan oo il dakhli oo weyn noqon karta oo dalkoo dhan oo faa'iida runtii, taasoo Berbero keliya aan ahayn, laakiin xeebteena dheer.
Markaa dowladda hoose Dowladda hoose kale Berberi dhinacii kalluumaysatadoo kale miyaanay dhinacii horumarkoodoo kale qayb ka qaadan?
Runtii badanaa waxaad moodaa in lagu hadlayo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, laakiin institutionkan adeega bulshada haya ee ku yaala magaaladii, magaranaysaa, xeebta ahayd ee kalluun ka soo baxayay lafteedu waxaa la doonaya inay support siiso oo ay taageerto kalluumaysatada oo magaranaysa waa fikirka iga guuxaya aniga iyo waxyaabahan doonayo inaan kusoo kordhiyo dowladda hoose ee degmada Berbera haddii aan imaado, Ilaahay igu guuleeyo xilka kursiga aan maanta u ordayo. Marka kalluunka kalluumaysatada in la caawiyo, garabka la qabto, la taageero sidii xaddi aad u badan oo kalluun ay usoo saari lahaayeen oo loo iibgeyn karo. Waayo waxaad arkaysaa kalluumaysatadu doonyo yaryar bay ku jilaabtaan oo ay kalluunka ku doonaan, laakiin doonyo waaweyn oo kalluun aad xaddigiisu u badan yahay soo qaadi karaa iyo qalabkii lagu kalluumaysanayay oo tayo leh ayay runtii u baahan yihiin oo magaranaysa meelo kala duwan looga baadi dooni karayo, ama ha ahaadaan hay-adaha in looga magaranaysa doono mashaariic loo curiyo, ama ha ahaatee dowladda hoose lafteedu inay garabka qabato.
Xoojinta wadajirka bulshada, kobaca dhaqaalaha, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, dhammaan waxaa fura u ah helitaanka kaabayaasha wadooyin. Qaab nooceeya ayaad filaysaa in loo maro helitaanka maalgelinta dhismahooda?
Runtii maalgelinta dhismahooda wadooyinka oo ah waxyaabaha aadka ugu muhiimka ah adeegyada bulshada markaad eegto, waxaad moodaa runtii degmada Berbere aan iminka ka sharaxanahay inay tahay degmooyinka aadka loo majeertay ugu wadooyinka wanaagsan, oo qoladii hore ee golaha deegaanka wax fiican bay runtii qabteen, ammaan baanay ka mudayin xaggaa. Laakiin in laga sii kordhiyo oo masalan wadooyinka tayo loo yeelo oo biyaha magaranaysa loo drainages loo sameeyo, meelo ay biyuhu ka qulqulaan oo xilliga biyaha, waayo wadooyinka damageka ugu weyn waxa gaadhsiiya biyaha roobabka oo magaranaysa had iyo jeer wadooyinka. Marka in meel loo sameeyo biyo mareena si aanay waxba u gaadhsiinin, magaranaysa dhaawac isku gaadhsiin wadooyinka. Meelaha isku raranta oo kale oo mushkilad weyn magaranaysaa ay kala kulmi karaa xiliyada haddii uu dabqabsado oo kale, meel loo soo maraa ma jirto meelaha isku raranka. Marka meelaha isku raranka oo kale waa meelaha loo baahan yahay in wadooyin laga hirgeliyo oo wadooyin loo sameeyo si ay u helaan meelo ay adeegyadii bulshada ka helaan ama biyuhu soo maraan oo dabdamisku soo mari karo. Runtii dhaqaalahoodana waxaa loo dooni karaya meelo badan baa jira, Xasan, oo dhaqaale looga dooni karo. Runtii dowladda hoose degmada Berbera kabab kala gedisan bay heshaa oo dhaqaale ku filan way heshaa. Barnaamijkan JPLG-ga ayaa isagana runtii taageero weyn magaranaysaa dhinaca wadooyinka looga helaa oo deeq looga helaa, magaranaysaa, lagu horumariyo wadooyinka.
Qarash intee leeg ayaa xildhibaan ahaan aada ugu tala gashay ololahaaga doorasho?
Xasanow, kolley halkan kama sheegayo, odhan maayo bajetka noocaasa, taas waa secret weeyaan oo wax aniga ii gaara. Laakiin runtii doorashadu ma kharash yara. Doorashadan imika aynu ku jirna waxay u baahan tahay kharash aad u badan bay u baahan tahay oo ma garanaysaa ololahaaga ka qayb qaadanaya iyo xafiisyadaada iyo nidaamkaaga. Marka budgetka inkastoonan jeclayn inaan sheego.
Laakiin ololaha doorashada goormaa isleeda bilow aad isleeda xafiisya ka furo ee degmada Berbera?
Runtii Xasanow, waxaanu gobolkan ama degmadan Berberaan ka sharaxanay waxa weeyaan degmo runtii xagaagii baa kusoo socda. Had iyo jeerna waxaad moodaa xilliga kulayluhu jiro oo inay kaga duwan tahay wadanka intiisa kale doorashada ay ku beegantay xilliyada kulaylaha. Bishan May nagu soo socoto waa xilli kulul. Berberi 31-keeday dhacaysaa. Anigu already waxaad moodaa ololahayga inaan Sii bilaabaybo labadii cishee Ramadaan ka horreeyey, sideed deegaan ama sideed tuulo oo gobolka Saaxil ku yaala ayna xafiisyadii xadhigga ka soo jaray, si bisha Ramadaan ee barakaysan gudaheeda na loo shaqeeyo oo shaqadu ay u socoto. Kadibna markay Ramadaan bilaabmato laisu soo iido, foodkii wax aad u yar baa ka harsan. Marka anigu waxaad moodaaba inaan qadimanahay oo aan already ololahaygii sii bilaabay, inkastuu inoo dambeeyo xilligii aanay komishinka doorashooyinku cayimin exactly xilliga campaignka oo xisbiyadu qaybsanayaan.
In qaab dhismeedka magaaladoo kale maxaad kusoo kordhin kartaa?
Runtii qaab dhismeedka magaalada waxaan aad u jecelay, Xasano, in magaaladu qaab qurux badan oo wadooyin fiican oo xaafadaha cusub masalan iminka laga sameynayo duleedka magaalada Berbera. Way fidaysaa magaaladu runtii, maadaamay tahay magaalo muhiima oo dhaqaale leh oo booqcad muhiima ku taalla. Waxaad moodaa inay aada u fidayso oo maalgashiyo fara badan ka socdaan. Marka maadaamay magaaladu fidayso, runtii waxaa fiican in qorshe fiican loo sameeyo oo dhinaca wadooyinka oo kale ayaan jecelahay inay noqoto meel qurux badan oo town planku kama soo hadho wadooyinka. Dhinaca biyaha oo kale, adeegyada biyaha waxay kamid tahay magaalooyinka ugu wanaagsan dhinaca biyaha, oo xaafad walba Berbera kamid biyo fiican bay heshaa. Biyahana sidooda runtii ay xaafad waliba ay magaranaysaa biyo ku filan hesho 10-ka sano ee soo socda. In adeegyada laydhka oo kale oon aada uga fikirayay, waxaan jecelahay, Xasanow, in magaranaysaa nal ku filan ay hesho Berberi oo aanu magaranaysaa xoojino dhinaca laydhka, maadaamuu yahay waxa ugu muhiimsan ee xilliyada kulaylaha aan lagu noolaan karin deegaanka laydh la'aan.
Golaha deegaanka waa meesha la odhan karayo inta badan ama xildhibaanada joogaha imika ha noqdaan ama kuwa soo socna ha noqdaan, inta badan waxa laga hadlaa waxay u yimaadaan sidii ummadda ay u boobi lahaayeen ama hanti ay uga dhisan lahaayeen. Maanta marka laga hadlaya Cabdirashiid Nuur Wacays, maxaa la odhan karaya? Kolley markaad hadhow halkaa qabato, waxaa laga yaabaa hanti badan oo aad lahayd in la yidhahdo wuxuu ka dhistay golaha deegaanka. Maxaad maanta sii diiwaangelinaysaa hantidaada?
Xasan oo xaashe ee waxaan anigu aad iyo aad u jecelahay runtii, anigu nin dhallinyara baanahay, waxaanan jecelahay inaan mustaqbal wanaagsan iyo legacy wanaagsan aan anigu ka tago. Halkan ma aha hankayga halkii ugu sarreysay aan imika ku socdaa. Marka waxaan jecelahay in wax dadka muuqda inaan ka tago, inaan dadka ka gargaaro adeegyada aan kuusoo sheegay, hore kugu soo sheegay oo dhan wixii aan kala qaban karo. Laakiin ma yihiin nin hanti u socda ama hamigiisu yahay inuu hanti ka helo, laakiin inaan dalkayga iyo dadkaygaba aan u shaqeeyo oo aan bulshada wixii aan kusoo kordhin karayo kusoo kordhiyo. Mana yihiin nin lacag doona. Ee meeshan aynu ku soconnaana maaha meel lacag laga raadiyo runtii, maaha meel balood laga raadiyo. Laakiinse qofka sida positiveka u fikiraya waxa uu ku fikiraya dadka deegaanada ku xeerani duruufaha ay ku nool yihiin inaanu ka qabanno ay aniga hamigaygu yahay wax weyn oo aan wixii aan ka geysan karno iyo gacanta aanu ka geysan karno runtii aan ka geysano. Mana ihi dhaqaala doon inuu socdo meesha.
Kalsooni inta leeg baad, Cabdirashiid, aad ka filaysaa ama aad qabtaaba inaad islamarkaasi aad ku soo baxdo golaha deegaanka ee cusub ee dhowaan insha Allah loo dareeri doono doorashadeeda?
Runtii horta anigu kalsoonidan qabo waa kalsooni aada u weyn. Runtii waxaan ku kalsoonahay deegaanada aan ka sharaxanahay ama dadka aan u sharaxnay reer Saaxil runtii inaan taageero fiican ka heli doono iyo cod fiican. Laakiinse ta Ilaahayna waa halkeedii oo wax walba xagga samada laga qoraa. Maadaama wax walba xagga samada laga qoro, ta Ilaahayna anigoo ku kalsoon haddana runtii ma werwersani. Aad iyo aad baan runtii rajo fiican u qabaa, rajo ma garanaysaa aan ku farxi karo, aan ku farxo ayaan ma garanaysaa qabaa.
Taageerayaashaada ama ummaddeena dhegeysanaysa maxaad faraysaa maadaama dalka ay ka qabsoomayso laba doorasho isbarkan?
Runtii Xasano, waxaan farayaa dadka guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, laba doorasho isbarkan baa dhici doona insha Allahu tacala 31-ka May ee sanadan aynu ku jirnay 2021. Dadka fariinta ugu weyn ama messageka ugu weyn aan gaarsiinaya waxa weeyaan in ay nabadgelyada ilaashadaan meel kastoo ay joogaan, in aanay caadifadi qaadin, in ololaha doorashada iyo xilliga ka horeeyaba ay mar walba nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambeynta ilaaliyaan, maadaama aynu nahay dal ku soo caanamaalay nabadgelyo iyo xasilooni oo aynu magaranaysa xilliga doorashada aanay caadifadina qaadin, qof waliba si salmiya uu ololeeyo, u codeeyo. Nabadgelyadana ugu weyn waxaan faraya inay ilaaliyaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Cabdirashiid Nuur Wacays oo islamarkaasi u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil, gaar ahaana ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaan barnaamijkan kusoo marti qaaday. Barnaamijkan dhegeysa intaynu ku kulmayno, waa editinkii iyo farsamadii Barwaaqo Xasan iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Kuwii dadihin lahaa
Degaaniyo baarlaman
dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa
Degaaniyo baarlaman
dorkooda in loo tartamo.
In loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.